Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa maanta mag u kala wareejisay laba beelood oo walaala ah oo wada dega gobolka Togdheer. Munaasabada magta lagu kala wareejinayay oo ka dhacday degmada Qoyta ee hoos timaada gobolka Togdheer waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi Cawad, taliyaha ciidanka qaranka qeybtiisa 12aad Keyd Cismaan, cuqaal, salaadiin, waxgarad, waayeel labada dhinac kasoo kala jeeday ee maanta magta loo kala wareejinayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay laba oday oo u kala hadlay labada dhinac ee maanta magta la kala wareegayay, islamarkaasina u mahad celiyey sida fiican ay maamulka gobolka Togdheer u kala saareen.
85% halaad baanu keennay, walaaladeeyo aad si wanaagsan ayay nooga qaateen. Waxaana ka shaqeeyey oo hawshaa inteeda badan iyo wanaaggeedaba lahaa ama islaaxa ka galay guddida nabadgelyada gobolka iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta qaranka ee joogta. Waxaa ka hadhay 23 halaad. 23-ka halaadna waxaanu ku ballan qaaday 2 bilood iyo 4 casho ku bixinno.
Halkaa waxaanu imika ku guddoominay 77 halaad. Halkaa waxaa noogu hadhay 23 halaad. Muddo 64 cisho ah ayaa lagu guddoonsaday, laguna go'aansaday in lagu kala qaato iyadana. Waxaannu leenahay wixii dhacay dhace, halkaa waannu isku saamaxnay, wixii xumaan ahay hore waannu tuurray. Madaxda gobolkana jista Allah khayr laaya barakeeye, si fiican bay noo kala saareen.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi Cawad iyo taliyaha ciidanka qaranka qeybtiisa 12aad ayaa dhankooda hadallo duco iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey labada dhinac ee maanta magta la kala wareegay.
77-kaa halaad ayaannu u kala marinay maanta. Waxaa hadhay, sidaa horeba loo sheegay, 23 halaad oo iyagana guddida nabadgelyadu ay muddaysay.
Labadaa reer ee xigaalka ah ee qadarka alle wax u kala gaadheen waannu ugu ducaynay. Waxa weeyaan waanu ugu magaranaysaa waanu u baaragnay. Ee si wanaagsan bay iyaguna u kala qaateen, si wanaagsan bay isu raaligeliyeen, si wanaagsan bay isu saamaxeen. Tolliimadaa leh dalku dadka waxbaa kala gaadhaya. Waxa weye dhimashadu way imanaysaa, waagii barya wataa la dhimanayo, gaadiidkaa la dhacaya, xabad baa ku qarxaysa, toorri baa lagu dilayaa, dhimashadu way taagantay waagii baryaba. Laakiin wanaaggu waxa weeye wixii laysku yeesho in la kala qaato, wixii raagana la kala sugo, lana samro, laysuna dul qaato, tolliimada iyo gobonimadana la ilaaliyo. War gobonimada iyo tollimada ha la ilaaliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isagoona labada dhinac u duceeyey, islamarkaasina sheegay inay arrintaasi si fiican kusoo dhammaatay.
Si wanaagsan bay runtii noogu dhacday, si wanaagsan ayay labadii ehelka ahaa ay u kala guddoomeen. Geelu wuxuu ahaa 100 muqalada ah, 77 halaad ayay la wareegeen qolada marxuumku, 23 halaad ayaa ku harsan. Iyagana waxaan u qabanay muddo 60 cisho ah, 64 cisho ah. Insha Allahu iyagana Ilaahay ha ka soo gudo oo kuwii dayn baxa Ilaahay ha ka yeelo, qolada kalena Ilaahay ha u barakeeyo waxa ay qaateen iyo wixii dambe u soo socdaba.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.